Haweeney aada u weyn oo gabowday oo cad ah oo meeshii ugu dambaysay da ahaan maraysa ayaa Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku abuuray himmo caali ah, macnaa inay meel dheer hiigsato. Waxa ay wiilkeeda ku tiri, hooyo, waxaad ii bilowdaa alif ba, qur-aankaan rabaa inaan barto. Marka markii ay yarayd fursad uma helin inay qur-aanka barato. Sidiibu wiilkii yeelay, hooyadiibuu u bilaabay farbaradka alif ba'ta. Markay xoogaa farbaradkii yare baratay ayay milcaamad bay tagtay, qur-aanka xifdigiisii bay bilowday oo sii wadatay. Waxa ay ku guulaysatay oo Ilaahay u fududeeyey inay qur-aanka xifdido, oo weliba xifdul itqaan ay qur-aanka sida faatixada oo kale ay u sugto qur-aanka oo dhan, weliba ay qiraa'aadka ku darto. Markii Ilaahay uu arrintaa u fududeeyey ayay waxay damacday, maadaama himmo caaliya Ilaahay ku abuuray, himmada caaliga waa inaad meel sare gaadho, ayay waxay damacday dumarkii iyada la mid ahaa ee aan yaraantoodii fursad u helin inay qur-aanka baraan inay meel u furto oo qur-aanka barto. Waxa ay gacanteeda qur-aanka ku xifdisisay 3500 oo haweena oo iyagoo kale ah. Haweeneyda Umu Khaliil baa la yidhahdaa, waxay u dhalatay waddanka Morocco. Kitaabka la yidhahdo Sinaacatul Xifdi ee uu Xaashidi iska leeyahay ayuu haweeneydaa ku xusay, waa qof la yaqaano oo macruufa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, anigii adigu aad baan uga yarnahay Umu Khaliil, qur'aankana inaynu xifdino ama baranno ama aynu wardigeenna yoomigaa ilaalino wuu inagu adag yahay. Waxa inaga iyo qur-aanka inagu dhex jiraana waa shaytaan. Excuse kasta ama marmarsiyo kasta oo aynu keenno, waa weynaaday, waqti ma hayo, mashquul baan ahay, waxaa ka markhaanti kacaya inaanay inoo noqonaynin excuse ama marmarsiiyo dadkan waaweyn ee qur-aanka la nool, ee qaarkoodna xifdinayaan, qaarkoodna habeenkii oo dhan ku tukanayaan, qaarkoodna 10-ka jus ay akhrinayaan aynu akhriyayno. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Rabbi baa wuxuu leeyahay qur-aanka annagaa yasirnay, ee ma jiraa qof qur-aanka laftigiisa baranaya, macnihiisa baranaya, ku tadaburaya? Lowlaa aan qur-aanka Ilaahay inoo fududayn lahayn qur-aanka ma baran karneen mana xifdineen. Ee shaydaanku marmarsiinyuhu inoo akhrinayo intaynu iska dayno, dadka wanwanaagsan ee saalixiinta aynu ka warramayno aynu ku dayanno oo qur-aanka wakhti gelino, taasaa inoogu jirtaa maslaxaddeenna adduun iyo tan aakhiraba. Wallahu aclam.